Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeyntan ka sameyn English Premier League. Toddobaad kasta kulamada kala duwan markii la ciyaaro, waxaan fiirin doonaa marka koowaad toddobaadkii 21aad maxaa laga bartay kulamadii la ciyaaray. Waxaa bilowday kooxda Everton oo garoonkeeda joog Sabdigii, waxaa 2-0 kaga badisay Newcastle. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Callum Wilson oo shabaqa gaaray, maadaama uu dhashay goolkiisii 50aad English Premier League, wuxuuna darajadan ku gaaray 145 kulan EPL oo kasoo muuqday. Sidoo kale kulamadii Sabdiga la ciyaar waxaa qaybka Crystal Palace waxay 1-0 kaga badiyeen kooxda Wolves. Goolka waxaa dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabay Eberechi Eze. Ciyaaryahankan teeda wanaagsan, daawadayaasha qiimo badan, shan gool Premier League ku lagu yeeshay xilli ciyaareedkan, afar gool dabcan wuxuu ku lug yeeshay isagoo jooga garoonkiisa, oo weliba wuxuu dhaliyay saddex gool. Marka waxaa muuqata Eze inuu aad ugu fiican yahay garoonkiisa. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Man City oo 1-0 kaga badiyay kooxda Sheffield United. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Gabriel Jesus oo shabaqa gaaray. Braziliankan waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimo badan, EPL markuu shabaqa gaaray weligiis guuldarama uusan la kulmin, 35 kulan la guuleystay, laba kulan barbardhac u galay. Waxaa ka rikoor fiican oo kaliya James Milner oo 54 kulan kala duwan EPL shabaqa gaaray aan laga badan, iyo Sokol Ras Fasel oo asigana 46 kulan hees dabcan kala duwan shabaq uu gaaray, wax guuldara uusan la kulmin. Dhinaca kale West Brom Fulham waxay ku kala tageen barbardhac 2-2. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Matheus Pereira oo dabcan tan iyo markii Sam Allardyce kooxdan uu la wareegay, ciyaaryahankan shan gool ku lug yeeshay Premier League, toddoba kulan uu ciyaaray, afar gool shabaq kuubsadii, gool uu caawiyey. Sidoo kale kulamadii la ciyaaray Sabdigii waxaa qaybka Arsenal Man United waxay ku kala tageen 0-0. Kulankan xiisaha badnaay ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay Brazilianka lagu magacaabo Willian, maadaama bedel kusoo galo wuxuu ciyaaray kulankiisii 250aad Premier League wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay Brazilian oo darajadan gaar 250 kulan Premier League ciyaaro. Haddii aan fiirno dabcan sidoo kale kulankii ugu dambeeyay Sabdigii la ciyaaray, Aston Villa oo safare waxay 1-0 kaga badiyeen kooxda Southampton. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay goolhaye Emiliano Martinez oo usoo wareegay xilli ciyaareedkan 10 kulan shabaqiisna difaacday EPL. Kaliya waxaa ka bandhig fiican Ederson oo ka tirsan kooxda Man City oo 12 kulan ka badan shabaqiis difaacday. Haddii aan soo qaadano kulamadii Axadda la ciyaaray, Chelsea waxay 2-0 kaga badiyeen Burnley. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay macalin Thomas Tuchel oo noqday macalinkii ugu horeeyay Chelsea hogaaminaya labadiisa kulan English Premier League dabcan shabaqiisa ilaashta. Waxaa sidaas ugu dambeysay inuu sameeyay Rafael Benitez oo November 2012 labadiisa kulan kooxda Chelsea ugu horeysa Premier League macalinkan shabaqiisa aanan la gaarin. Dhinaca kale Leicester oo garoonkeeda joogta waxa ay qaabtay kooxda Leeds United 3 gool 1 kaga badis. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Patrick Bamford oo shabaqa gaaray. Ingiriiskan waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qamada, xilli ciyaareedkan sideed gool safaran uu ku dhaliyay. Waxaa ka bandhig fiican oo kaliya Jamie Vardy oo sagaal gool dabcan away ama safar ku dhaliyay xilli ciyaareedkan goolashiisa. Haddii aan fiirino sidoo kale kulamadii Axadda la ciyaar, waxaa qaybka kooxda Liverpool oo safare waxay 3 gool 1 kaga soo badiyeen West Ham United. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Maxamed Salah oo noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay kooxda Liverpool u ciyaarayo oo afar xilli ciyaareed isku xigto 20 gool ka badan dhaliyo. Waxaa dib loogu laabanaya sideetamaadkii. Sidaas waxaa sameeyay ninka lagu magacaabo Ian Rush oo lix xilli ciyaareed kala duwan 20 gool ka badan dhalin lahaa intii u dhexeysay 1981 82 ilaa 86 87. Sidoo kale daawadayaasha qambada, kulankii ugu dambeeyay Axadda kooxda Spurs ayagoo safar waxay guuldaro 1-0 kala kulmeen kooxda Brighton. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay ciyaaryahanka Belgiumka lagu magacaabo Leandro Trossard oo shabaqa gaaray, sababtoo ciyaaryahankan toddoba gool English Premier League ka dhaliyay, lix gool oo kamid wuxuu dhashay isagoo jooga garoonkiisa lagu magacaabo Amex Stadium, taas oo ka dhigan 86% Belgiumkan goolashu EPL ka dhaliyo wuxuu dhaliyaa marka uu garoonkiisa joogo. Bal markaana soo qaadana kala sareynta kooxaha English Premier League, ayadoo 21 kulan la ciyaaray. Toddobaadkii labaad waxaa hogaaminaysa kooxda Man City, 20 kulan la ciyaaray, waxay leeyihiin 44 dhibcood, saddex dhibcood nadiif hogaanka waxay kaga qabteen Man United. City 20 kulan la ciyaareen, saddex kulan kamid a guuleysteen, laba kulan barbardhac ay galeen, shan kulan waa laga badiyey, 37 gool shabaq koobsan, waxaa laga dhaliyay 13 gool, 24 gool banaanka u taal. Kooxda Man United ayaa kaalinta labaad ku jirta, 21 kulan la ciyaareen, 12 kulan kamid a guuleysteen, shan kulan barbardhac ay galeen, afar kulan waa laga badiyey, 37 gool dhashan, waxaa laga dhashay 27 gool, 10 gool banaanka u taal, waxay leeyihiin 41 dhibcood. Liverpool kaalin saddexaad soo gashay, 21 kulan la ciyaareen, 11 kulan kamid a guuleysteen, toddoba kulan barbardhac ay galeen, saddex kulan waa laga badiyey, 43 gool dhashan, waxaa laga dhashay 24 gool, 19 gool banaanka u taalo, waxay leeyihiin 40 dhibcood. Afraad waxaa ku jirta Leicester oo 39 dhibcood, 12 gool banaanka u taalo. Shanaad waxaa ku jirta West Ham United, 35 dhibcood, ilaa afar gool banaanka u taalo. Kaalinta lixaad waxaa ku jirta Spurs oo dabcan 33 dhibcood leh, 13 gool banaanka u taalo. Toddobaad waxaa ku jirta Chelsea ayagana 33 dhibcood leh, waxaa Chelsea banaanka u taalo shan gool, maadaama Blues dhaliyeen 29 gool, waxaa laga dhashay 24 gool, waxaana banaanka u taala 12 gool kooxda Chelsea. 21 kulan Blues ciyaareen, sagaal kulan kamid ah guuleysteen, lix kulan barbardhac galeen, lix kulan waa laga badiyey, 35 gool shabaq koobsadeen, 23 gool waa laga dhashay. Kooxda Arsenal waxay ku jiraan kaalin 10aad ee kala sareynta EPL. Naadigan 21 kulan la ciyaaran, 31 dhibcood ilaa lix gool banaanka u taalo, 26 gool dhashan, waxaa laga dhashay 20 gool. Gunners 21 kulan la ciyaaran, sagaal kulan kamid ah guuleysteen, afar kulan barbardhac galeen.
Sideed kulan waa laga badiyey. Saddexda kooxood ee EPL ugu hooseyn waxay kaliin Fulham oo 20 kulan ciyaarta, waxay leeyihiin 14 dhibcood, 12 gool lagu leeyahay. West Brom 19aad ku jiraan, 21 kulan ciyaaraan, 12 dhibcood ay leeyihiin, 33 gool lagu leeyahay. 20aad waxaa ku jira Sheffield United oo 21 kulan ciyaareen, sideed dhibcood ay leeyihiin, waxaana lagu leeyahay 22 gool. Xogaha markii aan firino kooxaha laga diiwaangeliyey dhinaca goolinta, waxaa hogaaminaysa Liverpool, 43 gool shabaq ku hubsadeen. Leicester waxay dhaliyeen 37 gool, waxaa lamid ah Man City, Man United. Chelsea waxay dhaliyeen 35 gool, waxaa lamid ah Leeds United, halka Aston Villa, Spurs ay dhaliyeen min 34 gool. West Ham United waxay dhaliyeen 31 gool, Everton waxay dhaliyeen 29 gool. Baaska waxaa ugu badan Liverpool, 13,946 baas oo dhammaystiran ay sameeyeen. City waxay sameeyeen 13,644 baas oo dhammaystiran. Chelsea waxay sameeyeen 13,263 baas oo dhammaystiran. United waxay sameeyeen 11,398 baas oo dhammaystiran. Arsenal waxay sameeyeen 10,926 baas oo dhammaystiran. Leeds waxay sameeyeen 10,551 baas oo dhammaystiran. Leicester waxay sameeyeen 10,481 baas oo dhammaystiran. Southampton waxay sameeyeen 9,988 baas. Brighton waxay sameeyeen 9,823 baas. Spurs waxay sameeyeen 9,620 baas. Dhinaca clean sheetka markii aan firno, shabaq ilaashadka waxaa ugu badan Man City, 12 kulan shabaq oo difaacdeen. Aston Villa 10 kulan shabaq oo difaacdeen. Chelsea 9 kulan, halka Arsenal, Southampton 8 kulan shabaq oo difaacdeen. Kooxaha kale ee dabcan Burnley, Leicester United iyo West Ham United min 7 kulan shabaq oo difaacdeen, halka Brighton 6 kulan shabaq oo difaacdeen. Crosska waxaa ugu badan Liverpool, 486 cross oo guul ku dhahan ay geeyeen. West Ham waxay geeyeen 458 cross oo guul ku dhahan. Chelsea waxay geeyeen 457 cross oo guul ku dhahan. Leeds waxay geeyeen 440 cross. Arsenal waxay geeyeen 422 cross. Brighton waxay geeyeen 421 cross. Aston Villa waxay geeyeen 415 cross. Wolves waxay geeyeen 399 cross. Leicester waxay geeyeen 378 cross. Sheffield United waxay geeyeen 377 cross. Kubadda heysashada EPL waxaa ugu badan Man City, 61.6% kubadda heystaan. Liverpool 60.4%. Chelsea kubadda waxay haystaan 58.6%. Leeds kubadda waxay haystaan 57.4%. United kubadda waxay haystaan 53.3%. EPL waxaa ugu dishay bilixun kooxda lagu magacaabo Fulham, 39 digni 3 casaan ay qaateen. Sheffield United waxay qaateen 41 digni 2 casaan. Newcastle waxay qaateen 40 digni 1 casaan. Everton waxay qaateen 34 digni 2 casaan. Brighton waxay qaateen 31 digni 3 casaan. Kubadaha jooga sare ku socda laba labada iskula bood, aerial duelka loo yaqaan, waxaa ugu fiican Man United, 57.3% ku guuleystaan. Man City waxay ku guuleystaan 56.6%. Everton waxay ku guuleystaan 56.3%. Aston Villa waxay ku guuleystaan 52.9%. West Ham United waxay ku guuleystaan 52.4%. Shotbar gameka Premier League waxaa ugu badan kooxaha Liverpool iyo Man City. Celcelis ahaan kulan walba waxay leedahay 15.9 darbo. Aston Villa waxay leedahay 15.3 darbo. Leeds United waxay leedahay 14.2 darbo. Chelsea waxay leedahay 14.1 darbo. Pass accuracy EPL waxaa ugu baasixitaan badan Man City, 88.8% baaskeeda saxan yahay. Chelsea 86.8%. Liverpool 86.2%. Arsenal baaskeeda wuxuu saxan yahay 84.3%. Man United baaskeeda wuxuu saxan yahay 84.1%. Bandhiga qiimeynta kooxaha shabakada WhoScored ilaa iminka dhan walba markii laga eego shabakada WhoScored, waxaa ugu sareysa kooxda Aston Villa oo 6.98 hees tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Waxaa la mid ah kooxda Man City, halka Liverpool ay haystaan 6.84, Chelsea waxay haystaan 6.83, Leicester waxay haystaan 6.81. Markii aan fiirino xogaha ciyaartooyda laga diiwaangeliy dhanka gool dhalinta, waxaa hogaaminaya Maxamed Saalax oo 15 gool dhashay. Waxaa ku xigaan Harry Kane iyo Heung-min Son, labadaba Spurs u ciyaaraan, 12 gool dhaliyaan. Patrick Bamford iyo Bruno Fernandes iyo Dominic Calvert-Lewin iyo Jamie Vardy waxay dhaliyaan min 11 gool. Callum Wilson Newcastle wuxuu dhaliyay 10 gool. Wilfried Zaha Crystal Palace wuxuu dhaliyay 9 gool. Alexandre Lacazette wuxuu dhaliyay 8 gool. Dhinaca assistiga, macaawinaada, markii aan fiirin waxaa ugu sareeya Harry Kane, 11 gool u caawiye. Kevin De Bruyne 10 gool u caawiye. Jack Grealish Aston Villa 9 gool u caawiye. Bruno Fernandes oo Man United 7 gool u caawiye. Heung-min Son Spurs 6 gool u caawiye. Aaron Cresswell West Ham United Lucas Digne Everton u ciyaaro, Mateusz Klich Leeds United u ciyaaro, Marcus Rashford oo ka tirsan Man United, Robertson Liverpool u ciyaaro iyo ciyaartooy kan lami 5 gool caawinaad ka geysteen. Baaska waxaa ugu sareeya Robertson Liverpool u ciyaaro, 1575 baas oo guul ku dhahaan sameeyey. Waxaa ku xiga Rodri oo Man City 1557 baas oo guul ku dhahaan sameeyey. Waxaa saddexaad ku jira Ruben Dias oo Man City 1519 baas oo guul ku dhahaan sameeyey. Jordan Henderson oo ku xiga 1482 baas oo guul ku dhahaan sameeyey. Thiago Silva oo Chelsea wuxuu sameeyey 1448 baas oo guul ku dhahan. Pierre Emile Højbjerg Spurs u ciyaaro wuxuu sameeyey 1438 baas oo guul ku dhahan. Luke Ayling oo ciyaaro koox Leeds United wuxuu sameeyey asagana 1375 baas oo guul ku dhahan. James Ward-Prowse oo ciyaaro koox Southampton wuxuu sameeyey 1361 baas oo guul ku dhahan. Youri Tielemans Leicester u ciyaaro wuxuu sameeyey 1356 baas oo guul ku dhahan. Harry Maguire Man United u ciyaaro wuxuu sameeyey 250 baas oo guul ku dheehan. Dhinaca clean sheetka ama shabaq ilaashadka waxaa ugu sarreeya goolhaye Ederson, 12 kulan shabaq isdifaacday. Martinez ku xigo Aston Villa, 10 kulan shabaq isdifaacday. Mendy oo Chelsea, 9 kulan shabaq isdifaacday. Bernd Leno Arsenal, 8 kulan shabaq isdifaacday. David De Gea Man United u ciyaaro, Alex McCarthy ka tirsan Southampton, Nick Pope oo Burnley ah iyo Kasper Schmeichel Leicester u ciyaaro, min 7 kulan shabaq oo difaacdeen. Lucas Fabianski West Ham United ah iyo Hugo Lloris Spurs u ciyaaray. Goolhayaal kalena waxaa u suura gashay min lix kulan shabaqood inay difaacdaan. Markii aan firin EPL, waxaa ugu dishbilixin ciyaaraanka lagu magacaabay Egan oo u ciyaara Sheffield United, lix digin hal casaan u qaatay. Waxaa lamid ah Bissouma Brighton u ciyaaro, lix digin hal casaan. Lundstram Sheffield United u ciyaaro, asagana shan digin hal casaan u qaatay. Hector Bellerin Arsenal u ciyaaro wuxuu qaatay todoba digniin. Dunk oo u ciyaaro Brighton afar digin hal casaan u qaatay. Shots per gameka EPL waxaa ugu badan Harry Kane oo dhaawac ku maqan, 3.6 darbuurida kulan walba celcelis ahaan. Waxaa ku xiga Kevin De Bruyne Man City, asagana dhaawac ku maqan, 3.5 darbuurida kulan walba celcelis ahaan. Maxamed Salah wuxuu 3.4 darbo kulan walbo, halka Bruno Fernandes Man United u ciyaaro 3.2 darbarida kulan walba celcelis ahaan. Markii aan firina qiimeynta shabakada iskor bandhiga ciyaartooyda ilaa iminka dhan walba markii laga eego, waxaa ugu sareeya Jack Grealish oo Aston Villa u ciyaaro, 19 kulan u ciyaaro, wuxuu haystaa 7.84, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Waxaa ku xiga Harry Kane oo Spurs, 19 kulan u ciyaaro, wuxuu haystaa 7.83. Kevin De Bruyne Man City 16 kulan u ciyaaray, kulan uu bedel kusoo galay, wuxuu haystaa 7.62. Sadio Mane Liverpool 18 kulan u ciyaaray, kulan uu bedel kusoo galay, 7.50 uu haystaa. Joao Cancelo Man City asagana 14 kulan u ciyaaray iyo kulan uu bedel kusoo galay, 7.44 uu haystaa, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Bal markaana soo qaadana Premier League Team of the Week ama toddobaadka 21aad kooxda ugu wanaagsanayd qiimeynta shabakada Scored. Goolhay waxaa loo doortay Meslier ka tirsan Leeds United, 7.8 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Daafacyadu waxay kala yihiin Cesar Azpilicueta Chelsea u ciyaar, 8 dhibcood helay, iyo Cooper Leeds United u ciyaar, 8 dhibcood helay. Labada garbood waxay kala Matty Cash oo Aston Villa u ciyaar, 8.1 helay, iyo Lucas Digne Everton oo 7.8 helay. Dhanka khadka dhexe markii aan fiirin, waxay kala yihiin Pascal Gross u ciyaar Brighton, 8.5 helay, Pedro Neto u ciyaar Wolves, 7.9 helay, Harrison Leeds United 8.1 helay, ninka lagu magacaabo Callum Hudson oo dhahay Chelsea u ciyaar 7.5 helay. Dhanka weerarka waxay kala yihiin dabcan Patrick Bamford Leeds United u ciyaar, 9.1 helay, iyo Mohamed Salah oo Liverpool 8.9 helay. Ugu dambeyntii aan soo qaadan English Premier League toddobaadka 22aad iyo waqtiyada kala duwan la ciyaari doono. Premier League mashquulkiisu sii socon doonaa. Kulamadan waxaa la ciyaari doonaa, daawadayaasha qaba, Talaada, Arbaca iyo Khamiis sida haatan diiwaan gashan. Kulamada Talaada la ciyaara taariikhda markay tahay 2da Febraayo waxaa qaybka Sheffield United soo dhaweynaysa West Brom, kulan soo geli doona 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kale Arsenal habeen dambe waxay safar u tahay kooxda Wolves. Man United waxay la ciyaaray Southampton, kulan soo geli doona 11-kii 15 daqiiqo ama 5 saac rubi habeenimo xilliga Geeska Afrika. Xilligaasoo kale Newcastle waxay qaabilaysaa kooxda Crystal Palace. Kulamada Arbacada la ciyaari doona 3da Febraayo waxaa qaybka Burnley oo la ciyaaraysa Man City, kulan soo geli doona 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaas kale kooxda Leicester waxay safar u tahay naadiga Fulham. Dhinaca kale Leeds United waxay la ciyaaraysaa Everton, kulan soo geli doona 10-kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa xigi doona Aston Villa oo qaabilaysa West Ham United iyo sidoo kale Liverpool oo la ciyaaraysa Brighton. Kulamadan waxay soo geli doonaan 11-kii 15 daqiiqo ama 5 saac rubi habeenimo xilliga Geeska Afrika. Khamiista kulanka xiisaha badan la daawan doono wuxuu dhexmari doonaa Spurs iyo Chelsea, kulan London Derby 4ta Febraayo. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana falanqeyntan ka sameynan English Premier League intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.